Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadayda wadayaal idil ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Hiigsiga Nolosha oo toddobaad kasta kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha ayaynu ku falanqeynaa hadba nolosha iyo siyaabaheeda kala duwan. Toddobaadkani, daawadayaal, wuu ka xiisa badan yahay toddobaadyadii hore, waxaana marti iigu ah gabadh Soomaaliyeed oo ku nool xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, aadna u da-yar, Asma Cabdicali, oo kamid ah hablaha da-da yar leh ee ku nool dowlada deegaanka Soomaalida, oo iyadu qabata shaqooyin ka duwan kuwa ay dumarku qabtaan, oo kamid ah makaanikada ayay ka shaqeysaa. Asma, kusoo dhawow barnaamijka Hiigsiga Nolosha.
Waad mahadsantay walaal, waan dhawaa.
Mar koowaad iyo mar labaadba, Asma, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hiigsiga Nolosha iyo stuudiyaha Nabad TV. Waanan mar kale ku faraxsanahay in aan kugula kulmo Nabad TV iyo barnaamijkii Hiigsiga Nolosha. Haddii aan gudagalno barnaamijka Hiigsiga Nolosha, Asma waa tumo? Iska warbixi bal, Asmaay.
Asma Cabdi Cali, magacayga waxaa la yidhaha Asma Cabdi Cali. Waxaan ku dhashay magaalada Harta Sheekha. Kadib anoo yar baa layga keenay Jijigaa lay keenay. Dugsi hoose dhexe waxaan ka qaatay Axmed Gurey, dugsi sarena high schoolkan ka qaatay. Kadib laba diblomaan qaatay oo Jijiga Polytechnical waxaan ka qaatay automotive engine service, Horn Collegena waxaan ka qaatay clinical nurse. Hadda digriga sanadkii labaad baan ku jiraa managementiga, human resource management, oo weekend ah. Shaqadeedina waa makaani, alxamdulilah.
Asmaay, miyaad og tahay inaad tahay gabadhii ugu horeysay ee deegaanka ka howlgasha ee ka shaqeysa shaqada makaanikada?
Waan ogahay. Sababtaan ogahay waxay tahayba, dadku markay arkaan sidii wax waalan inay arkaan, dib ay ga boodaanba, way carraan. Inantan waxay ahayd, inantan waxay tahay, waa lay weydiiyaaba. Marka waxaan dareemay inay inan kale jirin deegaankeena. Marka waa ku faraxsanay shaqadeeda.
Goorma ayay kugu dhalatay fikirka ah inaad qabato shaqo ka duwan midda ay dumarku qabtaan ee makaanikada?
Walaal, waa hadafkaygaba. Hadafkayga maadaama yahay, yaraantadii horta waxaan ahaa ruux dhib badan oo shaagagan eryan jiray. Kadib markaan weynaaday makaanimadii way sahlantay. Marka hadafkaygaba weyaanba, yaraan ilaa imika waa hadafkayga inaan makaani noqdo.
Weliba Asmaay, shaqadan makaanikada waad ka shaqeysaa, marka maxaa kugu kalifay inaad ka shaqeyso?
Waxay igu kalifay maadaama hadafkaygii ahaa. Marka hore waxaan ku qaatay theory ahaan, collegekan kusoo dhigtay. Marka dambe practical ahaan, maalmo nolol maalmeedkayga waan ku raadiyaaba. Imika geerishkan Al Amiin Garage baan joogaa. Marka waaba shaqadaydaba imika, ha shaqadayda noqotay. Marka horena rabitaankayga ahayd, imika rabitaankayga Ilahay baa hirgeliya. Imika waa shaqadayda, waan ku bariisayaaba yacni.
Oo inta badan waxaad leedahay, Asmaay, nolol maalmeedkayga iyo noloshaydayba ka mid noqotay shaqadan makaanikadu.
Maalintaan shaqeyni waaban burburaa. Marka waaba shaqadaydii noqotay aniga.
Waayahay, shaqadan makaanikada sideebay suuragal u noqotay inaad ka shaqeysaa, maadaama oo ay inta badan aada la shaqeynayso rag fara badan oo aad ku dhex jirto?
Wallahi waa suuragal. Ruux hadafkiisii haddii godi ka horeeyo hadafkaaga, waad uga tallaabsan, 50 sanaa kugu qaato. Marka ragga waxaa ii sahlaya hadafkayga weyaan. Anigu ma arkaya raggan, hadafkayga ma arkaya mooyaane. Marka hadafkayga weeyaanoo waan gaari ka dhigantay marka.
Waayahay Asmaay, aad baad umahadsan tahay. Adigu fikirka ah inayna habluhu waxba qabin karin wax hawla, ama makaanika ha noqoto ama shaqooyin kale ha noqoto, adigu fikirka hadda haye, maxaad ka aaminsan tahay?
Waa Soomaalidu, caalamkuna lama qabaan jeclahay. Dad badan baan weydiiyey, niyo makaani inaan noqdaan raba. Waxaa laygu yiri, adoo makhaayad furtaa lagu qaatibe. Waxaan ku uri, makhaayadaaba kasii dhib badanba oo ragga la dhex furfura. Saa mushkilad taydan aniga goonin baa furaha laygu dhiibayo, gaari baan furfuraya, jaadlaa kuu dhaamaa laygu yiri. Markaa Soomaalidu shaqooyinka fudud ee dumarka waxay siiyaan inay jaadle iyo xabuuble iyo waxaas. Taasna hadafka ruuxu hadduu ku kooban yahay, taasna waa ka meedhalinaya. Laakiin markaa waa sidaas. Laakiin anuma aaminsanin dumarka waxba ma qaban karaan. Oo Asli Xuseen Cabaadood garanaysaa, 1974-tii waa gabadhii ugu horreysay Afrika oo dhan baylood ahayd. Marka hadafkayga insha Allah waxaan ku beegayaa Asli.
Waayahay Asmaay, maadaama aad xirfado badan ka dooratay xirfadan makaanikada, fikirka ah in awlaadaadu ay kaa dhaxlaan ma kugu jirtaa adiga?
Ha, waayo dhaxal baan u yeelanayaa. Maadaama hadafkayga aan gaadhay, inaan dhaxal yeesho weyaan oo la yidhaha bahdi makaaniga kuwa waa rajaynaya insha Allah.
Waayahay, maadaama oo aad ku dhiiranayso inay awlaadaaduna kaasii dhexlaan shaqadan makaanikada, ma Asmay waxaad door bidaysaa keliya in aad wiilal u badiso xagga makaanikada, mise isla sidaadoo kale ayaad doonaysaa inay iyadu gabadhi noqoto makaaniko? Haye balada.
Waxay noqonaysaa markaa kale hadaf. Ruux kastaba hiigsiyo himlu leeyahay. Hadday markaa taa waan noqonayaa makaani, qofka koobaada taageerayaan ahay. Laakiin Inay kasoo baxaan waa laga yaabaa, inay kasoo bixi waayaan waa laga yaabaa. Oo waa tii ahayd irjici ilaa asli, ruux kasta wuxuu ku noqdaa asalkiisi. Aniga aabbahay baa makaani ahaa, marka qofka koowaad ee ka raacayna waa aniga. Marka inay qof kamida laga hela laga yaabaa, inkastoon jecelahay insha Allah in laga helo.
Waayahay Asmaay, maadaama oo aabbaha adiga ahaa makaanika uu ka shaqayn jiray, awlaadiina xagga wiilasha ma waxaa jira wiilal iyaguna ka dhaxlay makaanikada, mise keligaa unbaad ka dhaxashay aabaha oo adiga oo weliba gabadh aad shaqada makaanikada kala shaqeynaysaa?
Keligay baa hadafkaygii gaarsiiyey ka dhigantay.
Aabaha dhiirigelin intee leeg baa kaaga timiday markaad isaga shaqadiisa kala wareegtay dhaxlaha?
In badan aabbahay way taageera, laakiin hooyada waxay bay ku timaa markaad dibadda u baxdid dadka u sheegin inuu Cabdi Cali ku dhalay. Aniga ceeb baan magaaladii dhex mari kar laayahay, waad i ceebaysay. Marka waxaan markaan college-ka dhiganayay aniga dhib bay igu haysay. Mar ruuxa inaan Asma la yidhaha mooyaane idhahda mooyaane Asma Cabdi Cali la yidhaha ma odhan jirin. Marka hooyo aad bay igu adkaysay, laakiin markii dambe aabbaa i taageersanaa aniga oo i watay. Markii dambeen ka hari waayey hooyana way raacday, way iska kaydiisay, way taageerahii way kamid noqotay. Marka 1000 qof oo i dhaliilaya, halka qof ee i taageersan ayaa iga muhiimsan, halkaa qof ayaa iila dhigma kunkaa qof. Markaa muhiimadda waa saa.
Waayahay Asmaaye, su-aasheeda xigtaa waxa weeye, barnaamijka Hiigsiga Nolosha ayaynu weli ku guda jirnaaye, weligaa ma isku dayday inaad gabadh ka dhaadhiciso inay barato shaqadan makaanikada, mise ku guuleysatay? Haye Asma.
In badan baan u sheegaa, laakiin kuma guuleysan. Asma Cabdi Cali adaa nolosha ka dhacay, anna inaan nolosha ka dhaca ma rabtaa? Waxaas i weydiiyaan. Markaan ku dhaa balkaale ila eeg, noloshaad ka dhacday, anigana inaan nolosha ka dhaco lagama yaabo. See laygu arki karaa geerash anoo dhex joogo ina hebel hebela? Waa rayga Soomaalida weeyaan, laakiin insha Allah ciyaalkaygaa noqon doona.
Caqabadaha dadka kaaga imaanaya ee ah in aad adigu nolosha ka dhacday, su-aalahaasoo kale Asmay marka lagu weydiinayo ee faallooyinka ah, maxaad adigu kaga jawaabtaa? Waa maxay jawaabtaadu?
Waan ka dhacay, laakiin maalintan hiigsigayga gaadho, ay rumoobo hiigsigaygu, ayaan garan doonaa inaan nolosha ka dhacay, inaan nolosha ku jiro. Saasaan ugu jawaabaa.
Aada iyo aad, aada iyo aad Asmaay. Waayahay, caqabadihii kuugu badnaa ee aada la kulantay intaad shaqadan ku guda jirtay, bal haddana la wadaag.
Xaggan makaani ahaan caqabada igalama kulmin runtii. Imika intanaan kusii shaqada guda jiro wax iga yaabiyo iga wareeriyo kuma jirin, laakiin waxa igu yaab badnayd maalintan city baska imtixaan u galay. City baskan deegaanka dhexdeeda ka shaqeeye, darawalnimaan shaqa ugu galay, darawalnimaan u galay tartan. 17 nin baan la galay, anigaa 18 ka ah. Markaan soo galay buu i weydiiyey, wuxuu igu yiri, ma ninkaagaa kusoo dirtay? Ninba mali baan ku yiri, maba guursan. Moraalkaagaa kusoo dirtay? May. Maabaaba kusoo dirtay? May. Haddaa maxaa doonaysaa buu igu yiri. Waxaan ku yiri liisan baan wataayo inaan ka qayb galan doonaya. Wuxuu yiri, acuudu billahi min ashaitaan rajiim, bal soo dhigo, waan ku eegi doonaa, waan ku tixgelin doonaa. Oraal baa laba layga soo qoday, waan soo gudbay. Maalintan baractikaalkii gelayay waxaa iigu yaab badnayd inay xataa dadkan ila socday darawaliintu ay yaabaan, acuudu billahi min ashaitaan rajiim, waa maxay gabadh maanta naga dhex doonaysaa? Ma imtixaanka naga qaadaysay? Ma imtixaanka nagama qaadin, waa darawalad. Markaa baa laygu yidhi, adig kumaba guuleysan kartid, sababtoo ah nin hadduu kusoo garab fadhiisto qurux badan, eegitaankaada eegaysaad magaalada bulshada waad baabiinaysaa. Markaa Soomaalida dumarka waxay u yaqaanaanba inay ragga un eryadaanba. Markaa hadafkiisa ruux maba gaadhayo inta Soomaalidu aaminsan tahay naagtu ninba u timid. Wallaahi maba arkayaba raggaas magaalada socda, anu baa is arkaya mooyaane shakhsiyaadkayga. Bal taaban deegaankana u sheegaya, dhalinyarteedana leeyahay, dumarku ragga uma jeedaan ee hadafkooga eeganaya.
Waayahay Asmaay, nin walba guusha haddii la yidhaha waa maxay guushu, waxbuu ku qeexaa. Bal hadda adiga ka shaqsi ahaantaada maxaad ka aaminsan tahay ereyga guul? Waa maxay ereyga guul macnaha?
Guushu waa ruuxoo hadafkiisa gaadha, taasi oo ah hadduu guushu lahaan lahayd pin code ama number siroo la jabsado, inta lacagta la jabsan lahayd ama inta xooga badan, laakiin guushu kuma xidhno number male. Marka waxay ka dhigan tahay in ruuxu inuu hadafkiisa gaadho unbaa guushiisa ah. Waa ruuxoo hadafkiisa u rumoobay ayaan guushu u aqaan aniga. Wuxuu doonay ahaado, ruuxoo qur-aan soo dhiganayay maalintuu xagga ugu dambeysa gaadho, maalintaasaa guushiisa ah. Annaguna waxaan leenahay insha Allah intii guushada gaadhaa laynaga dhigo.
Waayahay Asmaay, aad baan kuu dhiirigelinaynaa aniga iyo barnaamijkayga Hiigsiga Nolosha iyo Nabad TV oo isku duubanay, aad baan kuu dhiirigelinaynaa, horey u socaanan ku leenahay. Asmaay, bal adigu hadda ereyga jacayl maxaad ku qeexdaa oo aad ku sharaxdaa marka lagu weydiiyo?
Qadarin, ruuxuu qadarin badan ku siiya. Xataa haddaad weligaa inaad jeclaataan isku dayin, haddii ruuxu qadarin badan ku siiya waad jeclaanaysaa. Waalidka ahaato, Dadkan la shaqaysa ahaato. Markaa jacaylku waa laba waxaan la odhan karin weeyaan, waan ku jeclay bilaash laguma yidhaa. Deeply wuxuu ku qatalayay indhaha, indhuhu ka qaadma horta qadarinta qalbiga, haa, qalbiga u tagtaa. Marka laakiin jacaylku waxaan aaminsanahay inuu yahay rabbaani oon wax kasta la jeclaan karin, laakiin wixii ku qadariyo dhan jacaylka uu mudan yahay, haa.
Waayahay Asmaay, inta badan dadka ku yaqaana waxay yidhaahdeen Asma Cabdi Cali waa gabadh u dhaqanta sida wiilasha, dhaqanka wiilasha ayay leedahay. Maadaama aad inta badan ku guda jirto shaqooyinkaaga, imtixaanaadkaaga iyo waxbarashadaaduba, maadaama inta badan aad rag ku dhex jirto, shaqadan makaanikada aad qabanaysaana ay tahay shaqo inta badan 99% baa weliba la odhan karaa ay rag ka shaqeeyaan, ma waxaa la odhan karaa dhaqankaagii dumarnimo waxaa jiidanaya raggoo sida ragga ayay u dhaqantaa bay yidhahdeen inta badan dadka ku taqaana? Haye, bal hadda Asmaay.
May, bulshadu waxay u leeyihiin Asma sida wiilasha u dhaqantaa. Anu sida wiilashana uma dhaqmo, sida gabdhahana uma dhaqmo. Rabitaankayga nafteeda maan matalaa. Saaxiibo kuma lihi ani xagga dhalinyarada. Layguma arko badi anoo asxaab la socda, shakhsiyaadka keligii ma socda, waayo hadafkaygu maadaama ka duwan yahay inay hakiyaan baan ka cabsada. Si wanaagsan ma raggana ula dhaqmaayo, weji furan, dumarkana soo kale wallahi, laakiin ima kala duwana. Marka sida raggana uma badnin, sida dumarkana uma badnin. Shakhsiyaadkayga Asma Cabdi Cali ma matalaa mooyaan. Marka dumar baan qeybtooda igu tiri.
Waayahay Asmaay, bal hadda sidee baad isku tihiin saaxiibka dumarka?
Malihi saaxiib. Hal inanaan lahaayo, halkii inanna waxaa iga hadhay birahan awgeed. Waxaan hablaha ula xidhiidhayn, ula saaxiibayn noqonayn, habluhu waxay doonayaan in aroos loo raaco, xalfad loo raaco, sidoo loo labisto. Marka inaan saaxiib ilama noqonaysaba. Marka aniguna ma raadiyo dee inaan saaxiib ila noqoto, waayo dumar badan oon collegekooda dhigan jirna way jirtaa. Intaasan collegekooda fadhino maan wada joogaa, inta kale waan kala tagnaa. Marka maadaama dumarkii aan isku aragti ahayn, waan kala duwannahay, isma raacayno. Marka saaxiibka dumarka ma ku badni, raggana soo kale kuma badni. Dumar baa yidhahda xagga raggaan uga dhowahay saaxiibka, shaqadan baa isku kaya keenta mooyaane, raggana saaxiibana kuma badni, dhanka saaxiiban bay kuleeyihin, dumarkana soo kale.
Waayahay Asmaay, maadaama inta badan aad rag la shaqayso oo shaqadaadu inta badan ay rag aad ku dhex jirto, bal hadda ka waran marka aad inta wiil ragi uu soo kaxaysto gaari oo uu geerashkii keeno, uu yidhaahdo hala ii farsameeyo, oo loo dhiibo Asma Cabdi Cali, hadda bal wiilkaa aad u hagaajinaysaa gaariga, shucuurtiisu waa sidee?
Dad waxaa jira oonaya maasha Allah, waa hamigaan u baahnay inaan nagu soo kornay. Dadna waxaa oonaya acuud billah, dee inanta bilow gaarigan hadhow waxaan noqdaa, inantan markaad gaariga nooga dhigtay dumarka waxa looma dhiibe, bal iga gacan mariyo marka dambe inanta ka dhamaato. Dumarku ragga waxay aaminsan yihiin dumarku inay mushkilad yihiin. Laakiin dad fiican iyo dad xun buu iskugu jiraan, alxamdulilah. Laakiin dadka fiican baa igu badan baan kulahay. Marka waa laii dhiibaa, marka laii dhiibo waxay dhahaan haygaga tegina, wayna dee gacanta iga mariyaan makaaniyada dambe. Marka ma aaminsana.
Waayahay Asmaay, bal haddii maanta lagu yidhaahdo waa lagu casuumayaa cunto, cuntadee baad u jeceshaa inaad cunto?
Bariiska. Aad aad baan iskugu fiican. Intii Soomaalida cunaysay, laxood iyo shaay. Haddii suugo lagu soo daro caadi, laakiin badi intii Soomaalida cunaysaan cunaa aroortii.
Sidoo kale cashada, cuntada maxaad jeceshaa inaad cunto?
Cunto dhaqameedka badi, cunto ha shuuradaan cunaa badi.
Marka haddii aan ku casuumaya casho kuga casuumaya?
Shuuraad iga casuumay.
Caana kugu dar laa mise subag?
May, caano.
Caana kugu dar.
Waxa saliidda le ah.
In Asmaay, maadaama aad tahay gabadh dhalinyar ah oo aada iyo aada u daayar, bal hadda sidee baad iskugu maareysaa shaqada iyo shaqada xaafadda aad ka hayso, maadaama aad gabadh tahay?
Markii hore guriga waa la dirdisan jiray oo shaqaale guri baan ahaa intaan koolajka ka imaato iyo waxa kale danaha kale, laakiin imika ma noqonaysaba. Aroortii 8da waxaan galaa geerashka, 12kan kasoo baxa. 12ka intaan kasoo baxo waa intaan qadadan diyaariyaa, laakiin waa lasii kariyaa. Ilaa 2da waxaan qaban karaan qabtaa, waan noqdaa dee 2da, 5tan soo noqdaa, habeenkiina cashadaanaa ku qora.
Asmaay, waxaa jirta in hablo badani ay jiraan oo iyagu aaban haynin shaqada makaanikada, laakiinse leh anagu waxaan leenahay hadafyo badan, balse waxa naga hortaagan caqabadaha jira darteed baa nagu gadaaman oo aan dhaafi laanahay oo aan uga gudbi laanahay. Bal haddii haye hablaha maxaad leedahay?
Ruux kastaba hami buu leeyahay, rag iyo dumarba, laakiin markaad soo bandhigtid Ay ina kugu dhaliilaysaa, ina kugu taageeraysaa. Marka ruuxu inuu soo bandhigo ayaa ka horeysa inuu yidhaahdo hadafkayga ma gaari karo. Aniga waxaan doonaya wax badan, laakiin ma garanaysid. Hooyadaba haddaad u sheegan weydo, waxba laguma qaban karo. Marka waxaan leeyahay, hadafkaaga soo bandhig. Inta kugu dhaliishana waxaad ka soo qaadaa inta ku jecesha, inta ku jecelna ayagoon ku darso, waayo tiradaa kuu badanaysa. Macallin baan waxaan garanayaa beri baan istaagay, Axmed Guri dhexdiisa ahayd, Cawaalaa la yidhaha, iminka inuu joogaan malayna. Waan gergeriyey. Markaa wixii igu yidhi, looxaan ka soo qaata, kuma ducayn karo oo igamaad kasban yuu odhan jiray dadka ardayda, kumana habaari karo oo kaama maarmo, yacni masaariiftan kugu helayaaba. Macalinkaas saasaa hayslahaa. Wuxuu igu looxaan un ka soo qaad. Marka waxaan leeyahay, inta ku nacabna looxaanta un ka soo qaad, inta ku jecelna tirada ku darso. Waa sidaas. Marka hadafkaaga waad gaaraysaa insha Allah.
Asmaay, adigu ma isleedahay hadda in unbaad guul gaadhay oo riyooyinkii nolosha aad ka lahayd wax unbaad rumaysay?
Ha, berigii hore isma lahayn, u dhawaadee, laakiin maadaama noloshaydii qayb ka mid a rumeeyey, guushi waan gaadhay ka dhiganta aniga.
Waayahay, Asmaay, waxaad u shaqo tagtay geerash. Geerashadana dabcan dad baa leh. Iyaga dadka aad u shaqo tegaysay geerashada leh, caqabada miyaa kaaga yimiday oo dhankooda ah? Bal haya hadda, Asmaay.
Daf marka geerashka kadinkiisa kasoo galaysa, horta dumar looma ogola geerashada. Taanaan kuga soo daree, dumarku geerashada ma soo galaan. Markaan saa u soo galo geerashka kadinkiisaas bay odhan jireen, walaal noqo noqo, annaga dibadda kugu sheegna waxaad doonaysay. Waxay moodayaan inaad dadkii maqaayadaha lagaga keenay sharaabka iyo waxaa tahay. Markaan soo galaan ku idhaa, waxaan ahay makaani inaan bartaan doonaya. Waa Ilaahay ka baq, fusuq iyo dhib baadna gelinaysaa, wax shaqaa kumaayan. 1000 geeraj in ka badan baa laiga eriyey. Markii dambe geerash laba saddex geerash baa i qabalay: Alamiin geeraj kana joogo iyo Jijiga garaaj oo Dhawaabayga ku yaala iyo Yuusuf garaaj. Saddexdaas ay aqbalay. Saddexdaana mulkiiluhu maadaama ku aqbalo, dadka yaree shaqaaleha jooga wax faa'iido ma keenayaan. Marka waxaan door biday inaan joogo Alamiin garage. Alamiin garage oo runtii dad diin la leeyahay, haddaad salaada tukan waayo ruux waa la eriya. Marka geerash dad fiican weeyaan, 30 qof baa shaqaale ka ah. Marka waa geerashka aad ugu fiican Jijiga.
Bal dadka aada la shaqeynaysa iyo soo dhaweyntooda iyo waxqabadkooda ka waran.
Waxay ugu lahaayeen xiisaha intaad iska xiisay moodayeen intaad iskaga luminaysa waqtiga, waxaan jeclaan lahayn adoo guri gala oo guursada, taasaa jaamacad kale eh maad guursatid, inaad guur geshid baa aqoon kale ood geshid, waxaasay odhanayeen. Laakiin kuwan imika way soo dhaweeyeen caadi. Imay moodaya inaan geerashka joogi doono, laakiin markaan inaan ku dhegsanay arkeen inaan la joogo, way igu qanceen, alxamdulilah.
Maadaama aad hadda geerash ka shaqeyso ood ka howlgasho qeybta makaanikada weliba aad tahay, ma isleedahay noloshaada dhibaato ayay ku keenaysaa amaba ku keeni kartaa, ama hadda ayayba dhibaato iga haysataa?
Horta ruux markuu baranayo unbay caqabad ku keentaa. Caqabadii ay keenaysayna yari baan ku dhaafay ka dhigan tahay. Markaan weynaado chief makaani baan noqoni, markaa shaqaalayaal baa ii shaqayni, waan tiltilmaamaya. Markaa nolosha waxa dhib kuma keenayso. Waa qadar inay dhib keento oo wax kasta waa qoraal, inay ruuxa lug iyo gacan iyo waxa ka geysatay, taas waa qadar. Laakiin maadaama iminka yaro ku dhaafay caqabadii ugu horreysay adkayd, marka dambe waxaa noqon doonaa insha Allah qofka loo shaqeeyo. Marka waan tiltilmaami doonaa, xataa saliid ma galayo insha Allah.
Asmaay, waxaan filayaa marka gaariyada la hagaajinayo ee la furfurayo ee hoos baa gaariga la galaa, kadib baa la furfuraa. Bal hadda adigu maadaama aad gabadhna tahay, ragna aad ka dhex shaqaynayso, bal hadda xiliyadaas qaar sidee baad u maareysaa?
Runtii makaaniyiintu maadaamay rag yihiin, markay gaadhiga hoos galaan lugaha dibadda soo dhigta. Anuma soo dhigta, laakiin sababtaan soo dhiganayn haafkanay arkayaan dadku. Marka bani aadamku isku mid maaha, ragna waan la shaqaynaya. Marka gaadhiga caadi baan wada hoos galaa, anugu gogashaydaan kusii tuurtaa, caadi baan usoo galaa, waan isku tuuraan galaa. Marka gaadhiga inaan ku jiro lama garto, allah uu ruuxu fadhiisto uu eego mooye inaan hoosta ku jiray. Marka waa sidaas, maadaama lugahayga dibadda soo dhigan, xataa dadku ima gartaan badi inaan ka shaqaynay hadday hoosta qabato.
Asmaay, ereyga guul iyo jacayl inta badan waxaa la yidhaahdaa isma waafaqi karaan. Haddii uu jacayl ku haleelo guusha, waxaa la yidhaahdaa shaki bay kaa gelayso, mabaa kaa gelaysa. Bal hadda haye adiga fikirkaaga.
Haate ruuxii ruuxan kaluu jecel yahay wax badan buu sameynaya, mushkilad badan buu keenaysaa ruuxii inuu caawilil telefoonka hadlo. Mushkilad badan maadaama keenaysa, guushii bay ka hor istaagaysaa. Hadafkii maadaama ruuxa ka hor istaagaysana, waxaan leeyahay inta wax la baranaya ama guusha lagu sii socdo ina jacaylka la istaajiya bobs xaggaasi.
Jacaylka horta, jacaylka buus xaggaa igu sii, insha Allah waan bilaabi doonaa. Marka guusha way istaajinaysaa, waa xaqiiqa. Dhalinyaradan weliba imika dambe, marka hore dadku way isjeclaan jireen, laakiin si kale la isku jeclaan jiray. Reer hebel inan bay leeyihiin baa la odhan jiray. Marka waa la dooni jiray, waa la guursan jiray. Imika waxaa lagu leeyahay ninaan dooran oon dooqan misena guursanaya. Anitaa ma aaminsani. Labada qof markay isguursadaan bay nolosha sii wada qaadan doonaan intuu Ilaahay u qadaray. Habeenna ha naqatay ruuxan inaad is aragtiin, muhiimadu waa intaa bay kaga filan aniga. Laakiin si dhalinyaradan dambe jacaylka u maareeyaan waan fahmi waaye, waa jacayl reer Yuruba. Waxbaan ka cabsanayaaba sanadada soo socda inaa dhaqankeena la waayo. Waxaad arkaysaa fanaaniin ku heesaya dirac iyo gorgor inan ah, inantii oo khamiis ku heesaysa. Marka waxaan cabsanayaaba inuu dhaqankii baabao. Insha Allah biidnillahi kariim buugag dhaqan ku saabsanna waan samayn doonaa xagga dhaqanka, haa.
Asmaay, bal sideebaad isku tihiin dhanka eray samaynta iyo hal abuurka? Bal hadda sideebaad isku tihiin, ma isku daydaa?
Erayaan isku keenkeena. Marka insha Allah waxaan isleeyahay waad qori kartaa buugaga dhaqanka, waayo maadaama dhaqanka markaan eegay ay liito, insha Allah dhanka dhaqankana waan yar janjeera, waan rajaynaya inaa dhankaa eego.
Asmaay, bal sideebaad isku tihiin dhanka eray samaynta iyo hal abuurka? Bal hadda sideebaad isku tihiin, ma isku daydaa?
Waxaan idhi: reeyow raaxadii naftayda, raygii ragoo idil iga riixee iga reeba, kuu rixleeyo kuu riyaaqo raalli kuu raba. Reeyow raganimadaada raygaygii raalli gelisee, igu raac oo raalli ii noqo, waa run hayga raagna raalli noqo. Wuu badnaa, laakiin waan isku geegeeyaa mararka qaarkood, adduunyadan yaro ergada soo ogid. Marka insha ha.
Mayay, Allah yacisig, waa erayo aad iyo aad nuxur u leh marka la arko dadka wax sameeya marka ay dhex galaan. Waa eraygii ra' baad ka raacday. Hay.
Marka aad baan dhaqanka u jeclay runtii. Dhalinyaradu waxay ku labistaan ma jecli runtii, kuma labisto. Marka insha Allahu biidni illahi karim waxaan Ilaah ka weydiinaya inuu dhaqankeena iyo afkeena lumin. Imika waxaaba laysku qiimeeyaaba inantaas Ingiliish yar may ku hadasha, inankaas Ingiliish yar buu ku tuurtuurta. Marka anu aad uma taageero afafka dalalka shisheeya, mana jecli runtii inaa lagu tuurtuuro erayo yaroo dhex gala Soomaaliga. Marka insha Allah dhaqankeena kii jira Allah ka dhigo, waayo dad diin iyo sharaf leenahay 100%. Dhaqanka Soomaalida aad buu u jiraa. Marka insha Allah Ilahay waxaan weydiinayaa inuu afkeena suulin.
Waayahay Asmaay, Asma, yaa gacan kaa siiyey in aada guuleysato guulahan aad hadda ku taamayso, ilaa iyo la yidhaahdo waxaa jirta gabadh ku nool xarunta dowlad deegaanka Soomaalida oo iyadu ah gabadhii ugu horeysay ee makaanika? Bal hadda yaa gacan kaa siiyey?
Horta aabbaha iyo hooyaday koobay ka ahaayeen. Adeerkay Cabdilaahi Maxamuud Cigaal oo aad aan u jeclay runtii yaa taageero buuxa i siiyey. Xagga koolajyada inuu i hor istaago iyo igeeyo, yacni inaan makaani noqon karo iyo wax badan. Qofkii la saddexaad ee hooyada iyo aabbahay soo raaca adeerkay buu ahaa, Cabdilaahi Maxamed Cigaal. Columbus buu jooga adeerkay. Marka insha Allah kaasaa kaka ahaa guushayda.
Kugu riixay.
Haa.
Waayahay Asmaay, xagee baad dooneysaa oo aad hiigsanaysaa inaad gaadho mustaqbalka hadduu Ilaahay yidhaahdo?
Waxaan rajaynayaa qof koolajo badan sameeya oo dumarka lagu baro wax kasta, dhaqanka kuwa ka noqda makaaniga waxay jecel yihiinba, insha Allah qof fura ayaa noqonaya insha Allah, saan rajaynaya. Haa, sida waalidka gidaaradan dadka jiifa maad aragtay, aad baan wallaahi u ooyahay runtii. Annagu habeenkii markaan guryaha ku jirno ee roob ku da'ayo maynu ognahay, laakiin dad baa gidaarada yaalla, dad masaakiina, ciyaal, dhalinyar. Ilaahay waxaan ka weydiinayaa inaan kole meel lagu xanaaneeyo, daarul caajisa, meel la fadhiisiiyo oo wax lagu siiyo inaan furo baan rajaynayaa. Ciyaalada agoonta ah ee u baahan wax inaan loo qabto, Qur-aanka iyo diinta la barana, taasoo kalena meel lagu xanaaneeyaan doonaya. Marka hadafkaygu aad buu u ballaaran yahay, Ilaahay garabgelkiisa u baahanay xoogan insha Allah.
Maadaamood Asma ay qabato shaqooyin ka duwan kuwa ay habluhu qabtaan, hablahan aad aada uga gedisan tahay inta badan, ma la odhan karaa waxaad uga nugushooda uga beer jilicsan tahay hablaha kale, aad aada uga nugushooda uga beer jilicsan tahay, maadaama aad ka fikirayso in aad caawiso dadka masaakiinta iyagu darbajiifka ah? Aad baan uga nugulahay miyaad leedahay, maadaama oo ay aad qabato shaqooyin ayna habluhu qaban?
Aad marka dadku soo istaagan gaadhiyaasha hoosteeda iyo dadka hadla, dad baa erya. Run ahaantii xataa anigu haddaan haynin inaan hadal fiican kula hadlaan jecelahay. Maalinta iigu farxad badantayna waa maalintan ruux caawiyo, qof baahan maalintan caawiyo, maalintaas iigu farxad badantay adduunyada. Anigu noloshaan u joogaba Waa inaan xooggayga bini'aadan geliyo insha Allah, waalidkay ka sokow bulshada kale ee u baahan xooggayga. Imika baanan waxba haysan, maalintan wax helo garamaan hudheer iyo waxbaan iibiyaa, dadka masaakiintaan siiya insha Allah. Markaan helana waxa la ruuxa waxa yar bixiya waxa weyn bixiya. Marka hadafkaygu waa sidaas. Ha, daaro inaan dhistiyo waxaasi wax muhiimad ma keenayso, laakiin inaan bulsho soo saaro taasaa muhiimada insha Allah.
Asmaay, dhar midabkeebaad u jeceshahay inaad xidhato?
Buluuga iyo buniga xijaabadan xidho, hawlaanka kuwaas aan ishu qabanin. Maryaha ishu qabta ma jecli runtii, ay dadka dhan arkaan. Maryaha yar hurdayn dadku qaban ishu in la odhan ruuxaas waxbuu haystaana aan la odhan, ee biniaadanka iskaga dhex jira, bulshada laga dhex garan, kuwaasaan uga jeclaa. Ha, mahad.
Marka haddii lagu odhan lahaa, mardii la odhan lahaa dooq maanta Asma usoo xulo buniga iyo hawlaanka, odhan lahayd?
Caynadan aan xidhanayo buniga iyo madowga iyo inta xigta, yacni muunad aan muuqan oon biniaadamka arkin oon lagaa dhex garan biniaadanka, taasaan u jeclaa. Ha.
Asmaay, inta aad soo noolayd, dabcan berigii waad yarayd, waxba maad garanayn, balse hadda ood weynaatay oo aad hadda ku sugan tahay isla waqtigood weliba xaggan fadhido, bal sheekadii hadda kuugu la yaabka badnayd intaad noolayd ee kusoo marta, bal hadda ma nala wadaagi kartaa, Asmaay?
Waa run, way jirtaa. Sheekooyin badan baa jira horta, laakiin waxaan maqlahayd sheekaa jirtay, taa qoraal ahaan baan ku arkayba. Waa sheekada iigu la yaabka, xataa moobilka dhulka igaga dhacay. Waxay ahayd oday baa qoray, sheegeynayena qorayna, waa qoraalkii lasoo hoos dhigay, waa intii la yaabka ahayd biniaadanka. Jabuutiyaan bay sheekadaasi ahayd. Waxaa la inan baa inan lasoo tagtay, lasoo tagid waa la bixid. Markii lasoo baxday bay hilib soo qaadatay ay cunaan, maadaama inankan iyo inantan isla socdaaleen. Inankii iyo inantii markay dhexda kusii jireen ayuu qada, xilli qada la gaadhay. Markaaba hilibkii uu soo saarto, wasladii bay siisay, way karsantay, la soco. Inankii buu wada cunay, xaggii laga sugay inuu hambeeyo, dhuuxiina gacantiis ku garaaco wuu cunay. Xaggu gabadhan ka sugayay inuu guur iyo waxdee iskugu yimaadaan uu xaafadoodii keenay, ee inantii laga sugayay xaggii waalidka inay gasho dumarka, inanta marka lala soo tago dumarkay la gasha, ayay xaggii aabihii u gashay. Odayg baa ku yidhi, inantii inanku la soo tagay baad ahayn? Haayo. Ma wax dhibaa jira? May bay tiri. Jacaylkumaad iman? Haa, laakiin sheekan kuu sheegaya waqti inankaaga marna waan ka quustay, marna waan ka qurquustay ku tahay. Maxaad aragtay? Yidhi. Markaan ka quustay markuu hilibkiiba uu reebi waayey yaan ka quustay, markuu dhuuxa cunayna waan ka qurgoostay kulaha, iminkana salaamo waan sii noqonayaa intaan ku lugiilaa meesha. Markaa baan idhi hadaf dhan oo loo soo socday oo intaasoo guur ahayd intaa may uga tagtay? Taasaa iga yaabisay aniga moogtay, hadafkii way ka go'day. Markaa ruuxan maanta aad la socotay waxbuu ku quur waayey, berri ruuxiyo nuglaadoo dumar ubad dhalay inuu waxba u taray ma garata. Markaa quusashadii iyo qurgoosashadii isla socotay labadaasaan ka yaabay, waan yaabayba. Waa hadaf yar ayay yahayd, marka taasaan la yaabay inantaas.
Asmaay, inta aad ku dhex jirto familkaaga, gaar ahaan weliba walaalaha, ma jirtaa mar ay ku yidhaahdeen walaalaha, shaqadan aad hayso ee makaanikadu anaga caqabad badan bay nolosheeda ku haysaa?
Haa, mid walaalkay oo Ismaaciil yidhaah baa igu odhan jiray, walaal maad iska daysid? Waa la guursadaa, dumarku way guursadaane, maba iska guursatidba, ceebtaadan u dhintaybe. Kollejkii rag baad la joogtaa, imika ka timid doon, iminkana shaqada geerish baabad soo gashay. Walaal, Ilaahay baan kugu dhaariyaa, hadda waxsaa iskugu xidh sayna dadka kugu garan. Laakiin ani ceeb baabad igu keentay. Kuwa kale laakiin waa dadka iskaga dhex jira, sacabka unbay tuma way tirada ee ii biiriyaan, laakiin kaasoo qudhaata unbay arqalad ka haysataa waan jeclahay.
Hadda laakiin ma kula tahay inuu soo fahmayo?
Haa, aad way igu faraxsan yahay. Asma, iminka shaqadii ka waran? Way fiican tahay. Marka hore dhib baad igu haysay, laakiin iminka dadka jijigoo dhan baa ku garanaysaa. Haddii jijigoo dhan ku garanaysana waa caadi, weli marka isqarin way dhaaftay. Marka waa saas.
Asmaay, maadaama aad tahay gabadh dhalinyaro ah, welina aan guursanin, mustaqbalna insha Allah rajeynaysa inay awlaad soo saarto, runtii Adigu ma is leedahay mustaqbalkaaga dambe marka aad guursato amaba inta aanad guursan ka hor caqabad bay kugu noqonaysaa shaqadan makaanikadu? Marka aad guursato kadibna ma waxaad is leedahay waan joojin doonaa shaqadan oo makaanikadu caqabad badan bay igu noqonaysaa? Mise Asmaay, waxaad leedahay caqabad iguma keeni karto shaqadan makaanikadiyo aniga oo guursaday oo awlaadeyda iyo xaafadayda maamulanaya ayaan horey usii wadanayaa shaqadayda?
Horta guur maanta inay dhib keento mooyaane ay noloshu cusub tahay, laakiin bar dhib ma keenayo, waayo xaq laa noqonaya hadduu Ilaahay idmo. Marka aroortii dirasho ahaan inaan dirdiro oon dadka shaqa hawlgeliyo bay noqonaysaa. Markaa taasi dhib iguma keenaysa, ma garan. Laakiin imikay yaro dhib tahay oo lii weydiiyaa, walaal horta yay ku guursanayana naa gaadhiyaasha hoos gasha ceebteeda ka ku guursanaya Ilaahay ma kaa tuso adiga ka ku guursadaa dadka taa weydiiyaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanaya inay arqalad igu keeneen, waayo hadafkayga haddaan gaadho ruux igu raacsan oo igu taageersan baa iman doona.
Ugu dambeyn, fariintaada aada u dirayso dumarka iyo dhammaan cid kasta oo doonaysa inay nolosha guul ka gaadho amaba se qalbiga ku haysato shaqo oo aada u jeceshahay balse soo bandhigi karla haye, bal hadda fariintaada ugu dambeysa aada u dirayso.
Waxaan u dirayaa dumarka ahaan, waliba dumarka Soomaaliyeed, maadaama arqalad badan kala kulmaan xagga ragga ay ka haysato soo bandhigi kareen ba ruux wuxuu rabi lahaa. Waxaan lahaa guusha cidi nasiibu male, qabiilna male, guusha qofna male, binkorsirana male. Marka waxay guushu noqonaysaa in ruuxu hadafkiisa gaadha. Marka waxaan odhan lahaa isku day, si kastaba adag tahay maalin baad guusha gaadhay, faqiir haw ama taajir haw, waayo guushu qofna uma eegto, fool xumo ama qurux badnow. Guushu wax weeyaan inaad hadafkaaga ka midho dhalisid. Marka hadafkaaga si kastuu adag iyo isku day, wuu jilci doonaa, waad gaari doontaa insha Allah.
Waayahay daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Hiigsiga Nolosha oo aad kala socoteen shaashada telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Tanjigjiga. Intaynaan gabagabaynin barnaamijkeena, waxaanu gudagelaynaa intii yarayd ee fiidiyooga ahayd ee dhiirigelinta nafta u ahayd. Waynu soo wada daawan doonaa, waynu isku soo laabanaynaa ee daawasho wanaagsan daawadayaal.
Inaan heli waayaan ka baqaya. Inaan wuxuu ka cabsoonayaa the change itself, inuu isbedelo, isbedelka laftigiisa ayuuba cabsi ka qabaa. Haddaad isbedesho armay low taftaxu camalu shaydaan. Nabigaa yidhi sala Allahu alay wasalam, ku saliya nabigeenana. Nacam, ereyga laakiin waxay furfurtaa ama if waxay furfurtaa camalkiiyo dee hawlihii iyo dee wixii hooseeye shaydaankiiyo dee hawlihii aan ka kornay dee waa hore wixii bay dee kicikicisaa. Marka aynagu furina waxaynu leenahay simply cabsida kaa haysa inay isbedeshaa waa saddex cabsiyood. The change ama isbedelka laftigiisii baad ka cabsoonaysaa, adoo markaa rajadaada iyo didiiladaadu ay tahay in maxsuulka iyo natiijada ka soo baxday isbedelkaad samaysay uu noqdo mid hadhow lugaha ku haysa ood hadhow ku qanci weydo oo waxaad haysatay wax ka hooseeya aad gasho. Qofku wuxuu haysta wax ka weyn inuu helo dee waa didiilada diinteenna iyo Ilaahaynu inagu dhiirigeliyey inaynaan ku qancin waxa hoose dee, inaynaan ku qancin waxaan munaasib inagu ahayn dee, inaan mar kasta rajayno to the best. Oo Ilaahay baaba yidhi dee ana xusna danna cabdii bi, xadiisulqudsi bu Ilahay ku yidhi anu waxaan ahay addoonkaygu wax wanaagsan uu iga malaysto. Ilaahay baa inagu dhiirigelinaya inaan expecting the best, wax fiican filanno. Innagaa samaysana inaan wax hoose filanno, filashadeenina Ilahay uu inoo aqbalay, ileen Ilaahay wuxuu u aqbalay u suurogeliyaa qofba rabitaankiisa. Siday naga qabtay inaan cabsidaan ka qabnay inaan isbedelna ay naga hor joogtay inaan isbedelno. Saddexda cabsiyood ay naga haya inaan nolosheenna ka tallaabsano, tan ka tallaabsano calaacalkan iyo hoosayntan, ka tallaabsano taahan iyo tiihan, ka tallaabsano hoosayntan aan mar walba ka cabanayno ee inaan Ilaahay u cabanaynan u cabanayno ku inala siman oo daduun inala ah, haba inaga waxayn bateeda waxaynta Ilaahay baa wax bixiye, kuwa inala siman aan u calaacalayno inaan ka korno. Waxay nagu haya inuu qofku isbedeliyo, isbedelka ka cabsoodo. Marka never, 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 weligaa, weligaa, weligaa ha ka baqin inaad isbedesho. Isbedelka, expect the best, do the best. Adu waa sida kuugu fiican u dhidid, sida kuugu fiican u rafaad, sida kuugu fiican eed karaysa, to the best of your ability, inta kartidaada ah ta ugu sarraysa u dhidid oo u carar waxaad rabto, and expect the best as well. Sidaad ugu dhididay uun aaminsanaanta Ilaahay saar. Go'aanso inaad noloshaada isbedesho. Markaad go'aansatana dhididkeyga iyo dadaalkeyga laymo. Markaad la timaadana washaawirhum fi lamr faidaa casamt fatawakal cala Allah.
Kala tasho dadka wanaagsanee samahaaga iyo baraarahaaga jecel, tisqaadkaagu uu maxabiyo kalgacayl ku abuuro, wanaagaaga iyo horumarkaagu ididiiliyo rajo u dhiso. Dadka adiga arka wax weynee kugu jira, adoona naftaadiiba arkaynina wax weyn kugu jiraan. Dadka saa kugu arka, ku arkay ruuxdaada dhisideediyo horu socodkeegu dee uu yahay dee nolol dhan uu yahay. Naftaydu naftaada weeyi dadka idhaahda dee ay xalkaa u taagan tahay noloshaada qiimaheegu. Dadkaa la tasho. Markaad la tashatana dee saaric adu go'aanso. Markaad go'aansatona, faidaa casamt fatawakal cala Allah, waa aayad Qur'aan. Markaad go'aansato, Ilaahaaga aamin. Waa dhidideed rafaaday, Ilaahay waxa hubaalay inuuna sinaba kuugu qancinayn waxaad qabatay, sinaba waxa hubaalay inaanu Ilaahay kuugu hungeynayn, kuugu bahdilayn dhidid iyo rafaadaad la timid. Ya akhi, marka isbeddel ha ka cabsoon, isbeddelka qaado. Ka kac nolosha, ka kac hooseynta, ka kac dhaska, ka kac boodhka, ka kor xumaanta, ka kor xiqdiga, ka kor hoos waxa hooseed ku qancayso, ka kor, ka kor, ka kor, ka kor. Waa ku kaa. Cabsida labaad ee naga hor joogtay inaan isbedelnaa waxa weeyaan inuu qofku ka boqo fear of criticism, ama horta ma waxaa ka horeeya fear of change, inuu qofku ka boqoba fear of failure, inuu qofku ka boqo inuu fashilmo, uu qofku aad uga cabsooday inuu waxaan isku dayo endeavorkiisa iyo kadeedkiisa iyo halgankiisu inuu ku fashilmo oo uu ku baadilmo, oo hadhow natiijadii iyo cidhibta ka soo kordhaysa ay noqoto mid aan caqiibo lahayn, oo mar walba qofku ka boqo armaad ku fashilantaa oo fashil ka baqaana. It's what's holding us back, waxaa dib inooga xajinaya inaan halkaan rabno gaadhno weeyaan. Marka ha ka baqin guuldarrada. Guuldarradu waa shaadhkan ood xidhatay ood la dhaqaaqdo, suuqa la tagto, kuu soo dhididood, kusoo dhidido, iskawabay, iska tuur. Markaad dhow shaqada tegaysaad, meeshaad rabtay tegaysaad, asxaabta la soo baashaalayso, simple shaar kaloo cusub xidho. Haddaanu shaarkaasi kaa iskawoobin, dee ka cusub maad xidhateen, ila shaarka horaad xidhantee. Marka isbeddelku waxa weeyaan failing it, tan ku dhac, tan ku fashilan. Waan ku fashilmay ma, laakiin dee anu waan fashilmay, laakiin dee ma jiifsan dhulka, waan kaco, boorkaas ka dhaqaajiyey, horaan u dhaqaaqay, haddana waan kufay, haddana horaan u dhaqaaqay. Dadka had iyo jeer guusha gaadha ee adduunkan maanta taariikhdoodii bayjadka dahabigaa ka gashay ma aha dee dad dariiqu ubax u yaalluuna dariiq toosan uun soo hay. No, maba dhacaysa nin guulaystay oo sheeko xumad iyo xanuun badan aanay soo marin. Aqbal markaa inaad fashilanto, aqbalo, ku raalli ahow inaad fashilanto. Markaad fashilantana ha isdhigane, ka kac. Anuma fashilmin dee, cashir baan ka bartay, hore uga dhaqaaq. Ma fashilmin dee, cashir kalaan ka bartay. Ha warkaaga sidaa u habee de. Marka waxaa jirta ninkii la odhanayay Albert, ninkii Einstein, ninkii waxaan u jeedaa ikhtiraacay layrkii iftiinka, ayaa waxaa dhacday intuuna layrku u shidminuun, finally xaggii ugu dambaysay uuna soo gaadhay, ayuu wariye ayaa ku wareystay qolkii uu ku samaynayay leyrka. Markaasuu ku yidhi, "Saaxib, sawdiga 3000 oo jeer buu markaas." Qisooyinku way kala badbadan, qaar baa dhahaa 9999, qaar baa dhahaa 99 times, laakiin this one aan hayo waxa weeyaan 3000. Wuxuu ku yidhi, siduu hadalkiisa u dhigay, hadalkiisii baan kuu soo qaadanaya. Waa sida adiga badankiinu aad odhan lahaydeen: qofka guusha damca, qofka meel raaraadinaya, qofka iskudaygiisu badan yahay mar kaste inuu fashilmay ay kula tahay, ma fashilmine, inuu fashilmay ay kula tahay. Things are not as they seem. Shiyada iyo arrimuhu maaha sidaad moodaysa adu, different, wax ka hooseeyaa jira. Waxaa jira dadaalan bixiyey oo natiijadii ka soo baxday aanay dadku arkayn, laakiin niyaddeedu ku qabowday, ku degtay, ku faraxday, ku raalli ahaatay. And that's what I'm looking for. Waxaan raaraadinayana waa intaa, inaan ku farxo nolosha, inaan ku raaxaysto, ku tiiqtiiqsado noolaanshaha maalmaha kooban ee Ilaahay siiye, waa intaa. Markaa isbedelada aan samaynayo dee dadaalkayga waxa ka soo baxa mar kasta waajib maa inaad aragtiin. Sometimes waxaan xaq u leeyahay inaan isbeddelka aan dadaalkiisii bixiyey iyo wanaagga iyo rafaadkaan u maray shay inaan helon, anigu isku akhriyo, anigu isku raalli ahaado, anigu ku doogsado, anaa xaq leh. Marka ha isku dayin mar walba inay dadku wada arkaan natiijadaad u dadaashay. Muhiim maaha. I know way hadhi doontaa natiijada waxaad u dadaashay, laakiin inaad faraxdaa ka muhiimsan. Marka ninkii wuxuu ku yidhi, kelmaduu ku yidhi ninkii leyrka ikhtiraacayaan kuu sheegaya, wariyaashu sibay u dhigaan dee saxaafadda marka la qiimeynayo, siday u dhigaan ereyada, siduu u dhigaan kuu sheegana, bal adna miisaankaaga saar. Wuxuu ku yidhi, waxaad ku kadeedantay, eeg siduu ereyga u dhigaya hadda, dhuux ereyada, waxaad ku kadeedantay soo saaridda laydh iftiima oo adduunka kii ugu horreeyaya 3000 oo jeer. Waraaq wax ka akhriya. 3000 oo jeer ayaad ku fashilantay soo saaridda laydh, welina waad soo taagan tahay. Maxaad iskaga dayn weyda? Why don't you give it up?
Eeg, wuxuu ugu jawaabay: adu waa inaad awood u yeelataa fikirkaad iska haysato inaad beddesho, moodka iyo jawigaad ku jirto inaad beddesho, aan qofkan kula hadlayaa siduu ku haysta inaad beddesho. Muhiim maa weliba tahay inaad ku sii eegtaa, laakiin baa just aragtidaad naftaada ka haysood beddeshaay waxay khasab ka dhigaysaa in qofka kale aragtidu ka haysto bedel. Eeg, wuxuu ku yidhi ereyaru cajiib ugu jawaab. Wuxuu ku yidhi: "Yaa waad ku fashilantay yaa inaad erkayga dacayda maan fashilmay anu waar anu waxaan ku guulaystay." Eeg siduu hadlay isaguna: "Waxaan ku guulaystay 3000 oo nooc inaan ogaado inaan laydhka lagu soo saari karin. Marka anu waxaan ku guulaystay ogaanshaha 3000 oo hab oo laydh lagu soo saari karin. Marka waama guulayste ninka adduunka ku soo kordhiyey 3000 oo nuuc oo laydh u shidmin, winner." Markaasi wariyey qoslu yidhi: "Wallaahi waa runtaa, ha hay hay," uga dhaqaaqay. That's what we need. Mar walba uma baahnin inaan isku qiimayno qofkani siduu inoo sharaxay. It's not what matters. Waxa uu qofku ku leeyahay, waxa mar walba qiimaynta iyo tixgelinta iyo mudnaanta in la siiyo mudani waa sidaad isku aragto naftaada. Aan sidaad isku aragto ayay khasab ku tahay dadka kalena inay isku arkaan. Alright, isbeddelka waxa kaa hor jooga markaa cabsi aad isbeddelka ka qabto, cabsi aad ka qabto inaad fashilanto. An waxaan kuu sheegayaa caawa inaad isbeddeshaay waxay u baahan tahay a lot of things. Waxyaabo tira beelay u baahan tahay, laakiin waxyaabo taye badan bay u baahan tahay. Hadday doonaan tira yidhaahdaan taye badan. Marka cabsida ugu dambaysaa waxa weeyaan fear of criticism, inaad ka baqdo inaad dadku ku dhaliilaan oo tiraa un niyo Cabdi markaan wax qabtaba saaxiibsaa un buu idhaa: "Niyo Cabdi iga xunyan. Cabdi sideen u qanciya? Cabdi sideen naftayda ugu qanciya? Cabdi siduu waxaan qabanaya uga raali noqdaa? Gabadhan Caashiyo Aamine iyo Xalwe iyo Muumina siday igu farxaanay igu gulwadayaan? Hebel soco." Waxaan doonayaa everyone in life, qof kastoo nolosha joogaayey, waxaan doonayaa inuu ii raxleeyo, ii boodboodo. That's not the aim. Maaha ujeeddadu taa. Adu ujeeddadaadu nooshahay waxa weeyaan xaqiijinta humuumtaada, xaqiijinta iyo ka dhabsheega iyo helidda waxaa halkan kuugu jira, inaad gaadhood ididiilooyinka iyo rajooyinka iyo himilooyinka maskaxdaada ka dhex guuceeya heliddeeda ayaa ah ujeeddada ugu weynaad adigu nooshahay.
Daawadayaal, waxaan rajaynayaa fideogaasi naftayda iyo naftaada iyo nafteenaba inuu waxyaalo badan u tari doono oo aynu ka eegi doono, formulana uu u noqon doono nolosheena iyo hagitaankeeda, inuu wax ka bedelana waan rajaynayaa noloshaada iyo nolosheeda iyo nolosheenaba. Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Hiigsiga Nolosha oo aad alaabo toddobaad kasta ka daalacataan shaashada telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Toddobaadkana wuu ka xiiso badnaa toddobaadyadii hore, waxaana marti igu ahayd Asma Cabdi Cali oo kamid ah hablaha da-da yar ee ku nool xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, kana mid ah gabadhii ugu horeysay, aan idhaahday hadal hamaam kuma jiro, gabadhii ugu horeysay ee ka noqota magaalada Jigjiga makaanikada ka shaqeysa shaqada makaanikada, oon aad iyo aada ugu hambalyeynayo. Barnaamijka Hiigsiga Nolosha iyo Nabad TV na ay aad iyo aad u dhiirigelinayso oon horey u soco leenahay. Asma waxaan rajeynayaa barnaamijkayga inuuna noqon doonin markii ugu dambeysay ee marar badan ay igala qayb qaadan doonto barnaamijka Hiigsiga Nolosha, iyadoo oo gaadhay guulahan ay gaadhay guulo ka waaweyn insha Allah ay hiigsanayso. Dhanka kaameerada waxaa igala qayb qaatay walaalkay Nimcaan Akhyaar iyo sidoo kale walaashay Hodan Xasan. Dhanka farsamada waxa weeyaan walaalka Injineer Nuurudiin, sidoo kale habeyntuna waa Injineer Nuurudiin Fuaad. Waxaa idinla socodsiinaysay barnaamijka, idina soo diyaarisay anigoo Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiye ah. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu iskugu imaanayno, aniga iyo akhyaarta igala qayb qaadatay barnaamijkeenan oo isku duuban, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaan Allah.